Siyaasi Xasan Jigraale oo ka jawaabay eedeymo uu Somaliland u soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu siyaasigu ayaan darro weyn ku tilmaamay in madaxda Soomaaliya ay soo caayaan shacbiga Somaliland oo uu sheegay inay hore u xasuuqeen. Dhanka kale, waxa uu siyaasigu uu ku ammaanay xukuumadda Somaliland dadka ay ka raafayso gudaha magaalooyinka Somaliland.
Lahayn koonfur baa abaal kuu sheeganaysa. Lafta Gareen haddaan u soo noqdo, waxuu ka dhigan yahay hadalkiisaasi nin agoon, inan agoona oo sac la jooga baa nin qori sitaa waran sitaa u yimi. Lama qadan jirin qoryaha. Qori maa dhinyaraa buu sitay. Wuxuu yidhi, yarow waa ku doonay. Waadeer maxaad ahayd, maxaad se ii doonaysay? Waxaan ahayd ninkii aabbaha dilay buu. Waxaan kaa doonaya xabaddaan ku dhiftay qiimaheedii. Horta koonfuri abaalka ay noo sheeganayso iimaanka Allah ka qaaday waxa weeye xabaddii aan kula dhacayay qiimaheedii isi bay ka dhigan tahay. Waxa la yaab leh, koonfuri waxay noo degtay balaan 1 iyo balaan 2. Balaan 1-ku wuxuu ahaa in annaga nalaga barakiciyo meesha oo nalaga tirtiro, isaaqba la waayo. Roob la'aan baa nala leeyahay. Intii waa la sugay, inta asbaabtii nalagu rari lahaa bay noqotay. Diyaaraddu markay Burco ka qaado 300 oo qof, 300na Gedo iyobay ka soo qaadayso, waxay dhigaysay Allay Baday iyo Agabar iyo maxaanku idhaahdaa, waa dad lagu bedelayo, caydh caydh lagu bedelayaa baynu ahayn. Adigu Lafta Gareeroo waa ku jirtay. Hadalkaagaas wuxuu leeyahay ila yahay kuwii Agabar la dejinayaad ka mid ahay, waa ku jiray mid sidaadaa u dafuufweyne, waa ku arkay. Wax eedidnaa halka degtaan, annuna xaggaa nala dejiyo. Annaga abaar baana wada, maxoolaana wadano, daaq baa nala geenay. Haddii dhaqaala naloo hayo oo nala lexe jeclaynayo oo soomaalinimo jirto, ciidda yadaa dee xeryo nalooga oodi lahaa qaxoonti ilaa adhigii naga bixiyey naloogama oodin. Inaa beeraha xaggaa nalaga qodato, dhulkana aanaan dib ugu soo noqon bay ahayd. Ilaahay baa diiday. Waa wixii aanu ka gedoodnay. Intayadii wax arkaysay maalintaa Kunturwaarey loo rarayey iyo Sablaale dadkayaga baannu halkaa ka baxnay. Haddii cid abaal nagu yeelanayso, Etoobiya maalintaa magangelyo siyaasadeed iyo xeryo caydhaadba noo samaysoona siisay. Cid haddaannu abaal u gelayno oo qaxoontigooda magan gelinayno, kuwaasaannu magan gelinaynaa. Waxaan idin leeyahay reer koonfureedow, hadalkaagaas Lafta Gareen wuxuu eeg yahay nac soo bidowsan ballaadhnide. Annagii baad abaal noo sheegatay. Waxa ku xigay balaantuugiina wuxuu ahaa kii dayuuraduhu dee bartayada nagu duqaynayay. Balaankii labaad buu ahaa, waa kii ugu hawsha yaraa buu ahaa, ka horaa labada nagu xumaa ee qaxinta iyo barakicinta ah. Lafta Gareen waa ku tiri kuwii Agabar lagu soo gurayuu ka mid ahaa. Markay diyaaraddu lowr halka ka qaadoba lowr bay ka soo qaadaysay, xaggaasoo nalagu maydhaamayey. Ha noo sheegina waxaa nacallaa waxaa tiin ku yaale. Madaxweynaha iyagana noo nabadgeliya. Waa ku ammaanan yahay Muuse Biixi Cabdi. Soomaalaynu iskuna Soomaali haddaynu nahay, miyaynaan wax kala lahayn? Miyaynaan xuduuda kala lahayn? Miyaynaan laba dal iyo laba dad iyo laba duul ahayn? Maxaa isu keenay? Waarna dhaafa, nacallaa idinku yahay. Saacad loogu dari maayo. Dhulkaannu isla marray ninkii Siyaad Barre, Allahu naxariiste, nin weyn buu ahaaye. Waa ammaanayaa oo dee nin dalka jecel buu ahaa, laakiin annaguna necbaado dhiiggaygaa u macaanaaday. Isagoo cebaal kale ma qabin, dhiiggay Saaq baa u macaanaaday, macaankiina ka gaadhi waayo, Ilaah baa u diiday. Haddaba ninkaas waa ammaanaya. Dadkan reer waqooyiga ee ha la daayo, islaam baynu isku nahay. War islaamnimadiisi yaa diiday? Carabtaaba dee islaam baanu isku nahay, Yemantaa waxbaynu kala leenahay, xariiqaynu kala leenahay, xuduudaha inoo dhexeeya. Ina kala dhaqaajiya. Ninkii qaadanayo u qaado, haddii lagaa iibinayo waa addoomahaas dee iibso. Haddaad addoon u qabto qofku, qofkan annagu aaraareeda waxaanu u qabnaa qof aan baahiye keenin, colaadi kama jirto. Webigii baa durduraya, webigii iigu faanaye lahaa abaalka igaga doonaya beeraha lagu qodanayay baa u yaalla. Maxaa yaalla halkan? Weli damicii Siyaad Barre ku qufulay baa ku qufulan. Waa daldoon. Aqalkaygaa aan ku jiro ayaa khaati uga la'a. War ninkii lahaa ii doona, anaa lacag ka badan siinaye. Maaha waa dad daldoona, ma aha dad Soomaali doona, ma aha dad diin doona.
Waa Cabdile Maxamed Abbaas, telefishinka Badda, magaalada Hargeysa.